Saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinada kala duwan ee dalka, sida telefishinka qaranka Somaliland, Bulsho, Sahan TV, Horyaal. Waxaa sidoo kale kala socotaan Som News, waxaa sidoo kale aad nagala socotaan Badda Cas, waxaa sidoo kale aad nagala socotaan True TV iyo telefishinada Som News iyo telefishino kale. Dabcan aad nagala socotaan barnaamijka kan si toosa. Waxaa sidoo kale kala dhegeysanaysaa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad kala socotaan baraha kala duwan ee social media ee markaasi tviyadaasi ay leeyihiin iyo kuwo kaloo Aljazeera ka mid tihiin, qeybo kaleba waad kala socotaan barnaamijkan iyo YouTube-yada kala duwan. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay Ramadaan kariim, kuna soo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaanu yeedhi doonaa tartamaha koowaad ee barnaamijkan, iyada oo si toosa dabcan sidaan tilmaanay stuudiyaha ay iman doonaan oo keliya dadka tartamaya. Dabcan si online ana idinka idigu soo gudbi doona. Wax aan marka hore horreysiin doonaa oo fursadda aan siin doonaa macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel ee 24-kii saacadood ugu dambeeyey telefoonada lacagta ku shubtay, si barnaamijkan ay qayb uga noqdaan, kuwaas oo shirkaddu ay soo kala xushay lana la hadlay. Dabcan waxaan ugu yeedhi doonaa oo qofka ugu horreeya uu noqon doonaa ee barnaamijkan ka qayb geli doona Cabdiqani Xuseen Maxamed. Cabdiqani Xuseen Maxamed, aloo saxabiye. Asalaamu calaykum, Cabdiqani Xuseen Maxamed.
Calaykum asalaam, Cabdirasaaq, kusoo dhawaad.
Kusoo dhow barnaamijka Soomaaliya, shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Waan ku dhawahay.
Cabdiqani, waxaad warbixin naga siisaa aniga iyo daawadayaasha iyo inta aad macluumaadna siin kartaan, arday tahay, halka aad degan tahay, wixii aad warbixin noogu soo gudbin karta.
Cabdirasaaqow, arday ma yihiin, ardaynimadii waa dhamaystay kolley intii waddanka kastoona waxbarashadu dhammaan. Heerka koowaad ee jaamacadda digriga dhameeyey imka.
Masha Maxaa qaadatay?
Computer science baan. Computer science.
Computer science. Dadka imanaya waxay u badan yihiin uun technologyga iyo IT-ga iyo qeybaha caalamkaana xoog ugu socda. Dabcan maxaa ku jeclaatay inaad markaad dugsiga sare ba dhamaystay inaad qaato kuliyadda?
Kolley Miyuu imika waxaa loo wareegayaa xaggii teknolojiyadda loo wareegaya. Marka la dooranayo kolley fieldka waxa loo doorto mustaqbalka soo socda. Marka waxaan u arkay un inay tahay cilmiga ugu dhow ee mustaqbalka halka loo wareegi doono.
Waxaad ka ogaataa u baahantay. Barnaamijkan aad hore u daawatay kale?
Hore u daawaday.
Hore u daawatay. Macluumaadkooda aad waxaad u xasuusnaataa un laba jeer oo ka mid a inaan laba ka tuuri doonaa hadday nagu adkaadaan. Marna waxaanu la hadli doonaa ama laba jeer baan waxaan fursad kuu sii doonaa inaan la hadalno qofaan su-aalaha ku tuhmayno. Hadhowta waxaynu ku dari doonaa dadkan inagala socda social media inaynu iyaga daftirkooda cod ka qaadno, barnaamijka qayb ka noqdaan. Laakiin imika laba jeer telefoonka ku siin doonaa haddii la idhaahdo. Dadkiina ma joogaan dabcan oo ina caawinaya, iyaguna ma joogaan. Oo in badan ba xalin in la weydiiyo, lagu yidhi dee meesha dadkii ma joogaan, waa bilaa telefoon, haddana sacabkaa la garaacaya. Laakiin sacabkaa yara dhiirigelinta waxaa sii buuxinaya nimanka kamarada duubaya iyo nimankaas ina caawinaya iyo wadaha su-aalaha diyaarinaysa iyo tartamaha kula jooga ee barnaamijka tartamaya oo iyagana aan kala fogeynay dabcan. Bismillah, waxaan kuu bilaabi doonaa muraayadda koortaa leeg. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: gacanbiyoodka dunida ugu weyni waa, gacanbiyoodka dunida ugu weyni waa: ba, gacanka Carbeed; ta, gacanka Indiya; ja, gacanka Suweys; xa, gacanka Mexico.
Laba ka turaabsan.
Isku dhadhawaadaan sama inta magacana fara. Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta, gacanka Indiya iyo xa, gacanka Mexico.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gacanka Mexico.
Xa oo gacanka Mexico. Gacan biyoodka dunida ugu weyni waa xa, gacanka Mexico. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa: ereyga dhoof waxa la mid ah, ereyga dhoof waxa la mid ah: ba, safar; ta, socod; ja, tahriib; xa, dhuyaal.
Socod. Waxaan jeclahay inay tahay safar.
Saf dhoof oo qof tegaya safar ma qof sii socdo marka la safar.
Ereyga dhoof waxa la mid ah ba oo safara. Markana inaan laba ka tuurnayo inuu qof dhoofay la hadalno telefoonkana iyana waa inoo banaanto aynu ilaano war wax la micnaamaysa.
Okay, laba ka tuur.
Kana labaynu ka tuurnaa. Laba ka mida su-aalahaasi ayaan ka tuuri doonaa iyana. Ereyga dhoof waxa la mid ah ta socod iyo xa oo dhuyaala. Wayna daysay safarkii ka baxday.
Waxay noqonaysaa xa oo dhulyaala.
Xa oo dhuyaala. Maga waa dhuyaala, waa safre wey, waa dhoofi wey. Ereyga dhoof waxa la mid ah xa oo dhuyaala. Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad, saddex baan soo gaarnay. Cudurka dilaaga ah ee HIV markii ugu horreysay ee la ogaaday waxaa lagu arkay dalka. Cudurka dilaaga ah ee HIV markii ugu horreysay ee la ogaaday waxaa lagu arkay dalka: ba Faransiiska, ta Kenya, ja Shiinaha, xa Etoobiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan isku dayno jawaabta waxay noqon doontaa Etoobiya.
Xa oo Etoobiya markii ugu horreysay ee la ogaadaba, xa oo Etoobiya.
Xa oo Etoobiya.
Inaan qof garaacno waa fursad inoo banaano aynu weydiino.
Jaaniskaas haynoo dambeey, jaanisadii hore iska dhammaan.
Yani sidaas ka dhameen. Marka xabaddan waxbaad ka akhriday mise?
Kolley xagga inta badan Africa unbuu ka yimi garanaysa. Africa lagu arkay. Marka Etoobiya ugu dhow Kenya.
Afrika qolob lagu ogaan kara.
May, qofkii ugu horreeyay laga helay.
Markii ugu horreysay la ogaaday ha waxaa lagu arkay dalka.
Dalka Etoobiya.
Dalka Etoobiya. Cudurka dilaaga ah ee HIV markii ugu horreysay ee la ogaaday waxaa lagu arkay dalka Etoobiya. Ku adkaysanaysa xa oo dalka Etoobiya ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, dalka Faransiiska. Aada lagu sameeyaa meel wanaagsan baan soo gaarnay. Aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Tartamaha labaad ee barnaamijka ka qayb gelaya waxa weeye Sakariye Cabdilaahi Ibraahim. Sakariye Cabdilaahi Ibraahim, soo dhawaada. Asalaamu calaykum, Sakariye Cabdilaahi Ibraahim.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Wandhowi.
Sakariye, waxaad warbixinaysaa walaal aniga iyo daawadayaashaba inaad arday tahay, halka aad degan tahay, waxaad warbixinaysaa karto.
Waxaan jaamacad ka qalin jebiyey 2018-kii, iminka markaa arday mihi.
Maasha Allah.
Xagga xaafadda.
Waqti hore way xidhiidhay. Maxaad Kuliyadda dhigatay markaa?
2018. Public health aan ka baxa.
Maasha Allah.
Public health.
Arrimaha caafimaadka bulshada. Marka caafimaadku waa iska yar hawl badan iyo waad ogtay. Maxaa ku jeclaatay inaad arrimaha caafimaadka ka shaqeyso?
Weliba dee caafimaadku kala duwan yahay, public health wax ku doortay. Isagu waa caafimaad guudo. Waana wax aad loogu baahan yahay.
Maasha Allah. Ma ku shaqaysay markaa caafimaadka?
Mayde si voluntary, laakiin si official uma shaqeyn.
Voluntary. Iminka xilligan corona waxaa la dadkii caafimaadka wax ka bartay ay isdiiwaangeliyeen, ma isdiiwaangelisay?
Annagu diiwaan gashanaba waxaa lahayn kuwii shaqa qarantoo.
Ah, maasha Allah. Shaqa qarantiin waad gashay.
Shaqa qaran waan galnaa.
Maasha Allah. Wacyigelin caynkeeya is leedahay bulshada Somaliland xanuunkan waa looga wacyigeliyaa, maxaa tala ahaan aad siin lahayd?
Dadkeena badanaa waa dad aad isku dhow oo aad isku dhex jira. Marka way adag tahay in si guudin dee inta dadka gawaadhida lalaag maraya anuu ilmaha booni dhex maraya. Dadku badanaa wax kama soo qaadayaan. Marka waxay la tahay aniga meelahan dadku maarata ixtiraamaan sida masaajidada iyo meelahan ay isku badanaa aad u ixtiraamaan masaajidada, dadkeena laga wacyigeliyo. Sababtoo dadkeenu aad u ixtiraamaan wadaadadu. Marka wadaadadu inay aad u qayb qaataan Wacyigelinta saasay la tahay.
Wacyigelinta. Waa sax. Shaqo qaranna muddo dheer baad ku jirteen.
3 bilood.
3 bilood. Waxyaalihii ugu muhiimsanaa is leedahay barnaamijka shaqo qaran waad ka faa'iideed?
Waxaa ka mid ahaa dad barashada. Dad badan badan baraysaa. Dad aan aqoon baraysaa. Kii ka yimi Laascaanood ama Baran iyo kii ka yimi Boorame iyo Seylac. Ayaad meel wada seexanaysaa, anoo wada cunaysaa, anoo marka dadka Dadka waa qaalisa.
Isdhexgal badan waad gashaa. Dad fara badan waa isdhex gashay. Barnaamijkan Sakariya hore u daawatay iyo kale?
Waan daawan jiray hore.
Barnaamijkan waa daawatay.
Hore daawan jiray.
Barnaamijkan macluumaadkiisa markaa waad haysaa?
Waxaad aad u xasuunaataa uun awal dad bayna caawin jiray in la joogi jiray, maanta dadkeena lama joogaan, laakiin laba jeer oo kamid a mid labaynu ka tuuri doonaa. Laba jeerna qoladii shaqo qaran baynu la hadlay haddaynu u baahno qoladaynu ku tuhmaynay inay macluumaadka su-aasha wax ka hayeen.
Insha Allah.
Bismillah, waan ku bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxaynu odhanaysaa: masku waxa uu noolaan karaa cunto la'aan. Masku waxa uu noolaan karaa cunto la'aan: ba, muddo wiig ah; ta, muddo maalin ah; ja, muddo bil ah; xa, muddo sanad ah.
Maska waa laba ka tur.
Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa, inkastoo dadka qaar necbiiba sheekadiisa iyo ka hadalkiisa. Marka waxaan ugu yidhi ta wuxuu noolaan karaa muddo maalin ah, xa muddo sanad ah.
Muddo xa muddo sanad.
Muddo sanad ah. Way badan tahay.
I think so. Because difference-ka aad u weyn oo ka
Maalintii iyo ayay soo yeelanaysaa. Masku waxa uu noolaan karaa cunto la'aan, xa oo muddo sanad ah. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sakariya, ummadda waan garanay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: kacdoonkii xornimadoonka dalka Maraykanku waxa uu dhacay. Kacdoonkii xornimadoonka dalka Maraykanku waxa uu dhacay: ba, sanadii 1760-kii; ta, sanadii 1775-kii; ja, midna; xa, sanadii 1884-kii.
Wuxuu dhacay 1776-kii. Marka 75-kaas ugu dhow waan filaya. 1776. 1776 waa waan filaya. Marka 1775 kaas ugu dhow. Tacban doonata.
1700-kii.
75.
Meelaha inaan laba ka tuurno iska sii hubinay iyo
Laba ka tur.
Iyo inaynu hayno macluumaadkeeda labadaba.
Laba ka tur.
Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa.
75.
75. Midnaba dee ma unbaa soo hadhay. Kacdoonkii xornimadoonka dalka Maraykanku waxa uu dhacay 1775-kii. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: xubinta jidhka oo dhan ugu weyni waa. Xubinta jidhka oo dhan ugu weyni waa: ba, dhabarka; ta, saablayda; ja, maqaarka; xa, hilibka.
Waa maqaarka, ja, maqaarka, skinka.
Ja oo maqaarka. Arrimaheenii caafimaad xarun gudbiga gashada.
Waa skinka.
Ja oo skinka. Marka cidna uta weydiin mayna.
Maqaarkaasaan ku dawaaya ku adkaysan.
Xubinta jidhka oo dhan ugu weyni waa ja oo maqaarka. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Sakariya, afar baan soo gaaray. Dhiigga midabka casaanka ah maadada u yeeshaa waa. Dhiigga midabka casaanka ah maadada u yeeshaa waa: ba, xinjirta; ta, oksijiinta; ja, kaloriinta; xa, nitrojiinta.
Oxygen, ta oxygen.
Ta oksijiina. Arrimihi caafimaadkaan galnay miyaa?
Oxygen.
Awal qofku tuu ku badan yahay bay sunan jireen dhaafdhaaf, maanta way fiican yihiinba.
Oxygen.
Oksijiinta ku adkaysanaysaa taan?
Ku adkaysan.
Hubtaaba. Dhiigga maadada casaanka ah midabka u samaysa, maadada u samaysaa waa ta oo oksijiinta ah. Ku adkaysanaysaa ta oo oksijiinta ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Sakariya, cilmigaaga waan kaga soo qaadnay. Shan baan soo gaadhnay. Xidhiidhka kubadda cagta ee qaaradda Afrika waxaa la aasaasay sanadkii. Xidhiidhka kubadda cagta ee qaaradda Afrika waxaa la aasaasay sanadkii: ba, 1970-kii; ta, 1960-kii; ja, 1965-kii; xa, 1950-kii. Xagga kubadahaas kuma fiicni soo?
Mee dee waa yara specific oo xiriirka kubadda waa yara specific. Afrika aniga asaasay. Wadha waa tourist wixii.
Laakiin qof baynu la hadlay haddaynu kubadda ku filaynay.
Kubadda cagta, xiriirka kubadda cagta Afrika.
Inuu kubadda ku fiican yahay.
Kubadda cagta Afrika xilligii la aasaasay.
Qof baynu weydiin.
Qofan la hadlina. Asalaamu calaykum. أستاذ معاك أستاذ. هلا هلا، السلام عليكم.
عليكم السلام شكري.
خير ما نيو.
الحمد لله.
Waxaad ii sheegtaa, waxaan ku jiraa Kasmaal, waxaad ii sheegtaa Xilligii la asaasay xiriirka kubadda cagta Afrika.
Optionska sheeg.
Waa 1970kii, 60kii, 58kii iyo 50kii.
Muxuu
Malu soo celin karaa mise markaas?
Waa markaasu.
Ma noqonaysa midin ii sheeg. Ada garanaysa.
Waxa weeyaan 1956.
56kii.
56.
56.
Waxaad garaacday inaad saaxiibtiin.
Inaa saaxiibna.
Qoladii shaqa qaran baa mise nin kale?
Waa nin kale oo jira.
Waa nin kale. Iskaas. Marka inkastuu inagu soo celiyay haddana, laakiin markii dambe 56kii buu inagu yidhi.
56kii.
Marka waan inaan ku tuhmayno Soomaalina kubadaas.
Waan haa.
Kubadda isku fiican.
Taariikhdu ku fiican.
Taariikhdu ku fiican. Xidhiidhka kubadda cagta ee qaaradda Afrika waxaa la aasaasay, aniga iyo Sakariye waxaan weydiinay saaxiibkeen Cabdifataax, aad baan u salaamanaa isagana.
Iftaax.
Wuxuu inagu yidhi waa 1956kii. Waana isku wada dhowdhowyiinoo ma suuragal inuu ina saxo, waana suuragal inuu Laakiin labadaba waan u mahadcelinaa, isnaca waana daawan doonaa haddii la idhaa.
Caadi.
Marka waan ku raacnaa haddaynaan.
Waan ku raacayna Grega dro.
Waan ku raacnaa.
Ku raacayna.
Xidhiidhka kubadda cagta ee qaaradda Afrika waxaa la aasaasay sanadkii, waxaan weydiinay anigii Sakariya Cabdifataax, Fataaxna wuxuu nagu yidhi waa 1956kii. Anaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sakariya aad buu inoo caawiyay saaxiibka. Waan sii soconnaa, lix baynu tegaynaa. Abaartii loo yaqaanay Jiitama waxay dhacday. Abaartii loo yaqaanay Jiitama waxay dhacday: ba, sanadkii 1950kii; ta, sanadkii 1940kii; ja, sanadkii 1941kii; xa, sanadkii 1944kii. Xiliyadaas midnaan soo gaadhin dee inagii.
Tan biyo maal maqal baa jiitamadaas. Xa baan isku dooranaya, 44kii.
Xa oo ah 1944. Hal qof oo kale inuu garaaciyo anigadana ku tuhmayno fursad ama aysan.
Jiitamaha. Qof fiican dhaqanka. Iyo 44kaasaan iska qaadanaya cidna maqan.
Ha, 44 soo qaadan intaan qof sii dhibi lahayn. Abaartii loo yaqaanay Jiitama waxay dhacday xa, 1944kii. Go-aankaaga u dambeeya?
Haa.
Xa oo 1944kii ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Zakariya, meel wanaagsan ka soo saarnay. Su-aasha toddobaad. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: waddankii Carbeed ee ugu horreeyey ee u soo gudba wareegga labaad ee koobka adduunku waxa uu ahaa. Waddankii Carbeed ee ugu horreeyey ee u soo gudba wareegga labaad ee koobka adduunku waxa uu ahaa: ba, Koonfur Afrika; ta, Masar; ja, Morocco; xa, Nigeria.
Laakiin Masar ja, Morocco.
Ja oo Morocco. Ku celinaa saaxiibkeen ninkii inoo sheegay.
Ciyaaraha.
Ciyaaraha tiro meel adag bay naga saaray.
Waan ku celinaya, waan qaraacaya.
Waan garaa meel xasaasi ah marnaa dhee xabadii horead ku mahadsantay inaad macawsiyata noo fikir.
Halo, asalaamu calaykum Cabdi Cashtax. Ha, Cashtax, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waxaan ku jiraa mar labaad ee su-aal kale aan ku weydiinayay. Waxaad ii sheegtaa haddaad garanayso. Waxaad ii sheegtaa waddankii Carabeed ee koobka adduunka wareegga labaad u wareegay ugu horreeyey.
Koob maxaa waddanka Carbeed?
Ee koob adduun wareegga labaad u wareega. Waa markaa optionisku waa afare, labunba Caraba, Masar iyo Morocco. Markaa labadaasun bal Masar iyo Morocco.
Qolada sheega
Waa Koonfur Afrika iyo Nigeria iska daa, Carab baa la yidhi, Carab baa ayaa. Markaa waa Masar iyo Morocco. Iyo Morocco. Morocco iyo Masar kiiba ugu horreeyay wareega labaad?
Wareegga labaad.
Haa, koob adduunka.
Waxay noqonaysaa.
Haddii aad garanayso inay sheegay.
Waqtiguna nagu socdaa ku dhex.
Waqti baa nagu socda, waqti.
Tii horena waad ku mahadsantahay saa noocaas.
Tii hore waan saxnay. Iyo Morocco, Masar iyo Morocco.
Morocco weeyaan.
Iyo mahadsanta.
Waqti baan u qaadatay.
Haa, Morocco sheegay buu sheegay haddii saxtayna.
Morocco ma kugu sii taageen marka hore Morocco waa dooratay. Wadankii Carbeed ee ugu horreeyey ee u gudbay wareegga labaad ee koobka adduunku, mar labaad baan Sakariye ku celinay, inkastoo Morocco sii joognay, waan ku raacnaa aniguna soo.
Waan iska raacnaa waxaa.
Ja oo Morocco ayaan ku raaci doonaa. Ja oo Morocco ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad bay umahadsantay. Labada jeer waan soo gaadhnay, sideed baan soo gaadhnay, meel xasaasi nimaan soo dheeranay, aqoonta muhiima, laakiin hagaa soo gaadhnay. Su-aasha sideedaad waxaynu odhan 18% 200 waxa ay ka tahay, 18% 200 waxa ay ka tahay ama ka noqonaysaa: ba 18, ta 36, ja 10, xa 62.
200%. 18%, 200% waa 18.
Waxay ka noqonaysaa.
Ba waan doortay 18.
Waa 18.
Haa, 200%.
18% 200 waxa ay ka noqonaysaa ba 18. Marka xisaabtana isku fiicanta.
Yaran yara waxaa u baahan tahay dee leera calculation markaa iska.
Ku adkaysanaysaa.
Waa iska.
Ba oo 18 ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, 36%. Aad baa mahadsantahay. Wagaag daawadeel, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaanu yeeli doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka. Tartamaha saddexaad ee barnaamijku waxa weeye Maxamed Muuse Cabdi. Maxamed Muuse Cabdi aa loo sacabiya. Asalaamu calaykum, Maxamed Muuse Cabdi.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Aad baan ugu dhawaayay.
Maxamed, waxaad warbixin kasta halkaad degan tahay, inaad arday tahay, anigii daawadaasha intaad macluumaad na siiso.
Magacaygu waa Maxamed Muuse Cabdi, waxaan deganahay xaafadda Shacabka. Waxaan ahay arday sanadkii dhawaad 2019kii qalin jabiyey.
Maasha Allah.
Waxaana ka qalin jabiyey business administration, welibana facultyga accounting.
Maasha Allah, xisaabaadka iyo Qaybaha maxaad ku jeclaateen xisaabaadka iyo?
Xisaabaadka. Markayga hore ayaan interest gareynaya markaan secondary dhigan jiray aan xisaabaad.
Intaas ku fiicneed. Inaad barnaamijkan hore u daawatay iyo in kale, Maxamed Muuse?
Barnaamijkan aad baan ula socon jiraa.
Barnaamijkan aad baa ula socotay.
Ilaa waqtiyo badan.
Barnaamijkan macluumaadkiisa iyo maxaad is leedahay bisha Ramadaan?
Barnaamijkan horta waxa weeyaan fikir aad u wanaagsan oo ay soo gudbisay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Barnaamijkana waqti badan baan la socday oon daawan jiray. Mar walba waxaan interest gareyn jiray inaan mar uun ka qayb galo barnaamijka. Maantana alxamdulilah waan ka hor fadhiya.
Aad baa mahadsantay. Waan ku bilaabi doonaa insha Allah. Su-aasha koobaad waxaynu odhanaysaa: abaartii loo yaqaanay Hawaara waxay dhacday. Abaartii loo yaqaanay Hawaara waxay dhacday: ba sanadkii 1912kii, ta sanadkii 1920kii, ja sanadkii 1900kii, xa sanadkii 1924kii.
Su-aasha abaartii.
Hawaara maynaan soo gaarinba waqtiyada.
Qofan qaraac.
Inaan laba ka tuurnay iyo inaan qof la hadallo bal.
Qofan la hadlo.
Taariikhda ku duwan inoo garaac isleedahay.
Asalaamu calaykum, Cabdirasaaq.
Calaykum asalaam.
Waxaan ku jiraa barnaamijkii Kasmaal.
Waan gartay.
Marka waxaan ku weydiinayaa su-aal.
Waayahay.
Waxa weeyaan abaartii loo yaqaanay Hawaare waxay dhacday. Marka waxa weeyaan afar baad dooranaysaa sanadkii 1912kii.
Bishii Hawaare.
Ha, abaartii Hawaare.
Haye.
Hawaaraha.
Hawaara. Waxa weeyaan 1912kii.
1912kii.
1920kii.
1922.
Iyo 1900.
Haye.
Iyo 1924kii.
Hawaare. Hawaare. 1912kii.
Ay, waqtina inagu socdaa.
Gurigii buu joogaa, waa laga yaabaa soo.
Waxay dhacday 1900.
1900 misadii?
Sug yar ku yar jir hawo.
Waqti baa nagu socdaa.
Waqti aynu socda dhe.
Waqti baa nagu socdaa.
Su-aasha malaa Google laga heli maa, Google ka baadhay waan malanaya.
Maxaa igu celi?
Abaartii Hawaare waxay dhacday 1912-kii, 1920-kii, 1900 iyo 1924-kii.
1924-kii, 1920-kii, 1912-kii.
Iyo 1900 iyo 1900.
Hawaare, Hawaare soo ma Hawaare?
Haa, Hawaare.
Ayayuu weydiinaya, qof weyna guriga jooga weydiinaya laga yaaba. Isugu taga dhawaaya waqtigaas.
Waxay wax ma Maxamedow?
He.
Waxay noqon kolley inuu internetka ka helo uu soo saari waayey.
Hay.
Adigu 1900, waa 1912-kii, 1920-kii, 1924-kii.
Iyo 1900.
Iyo 1900.
Haa.
1912-kii. Waa biida, waa maxay biida? Waayo biida waa 1912-kii.
Haa, b waa 1912-kii.
Tiiduna waa 1920-kii.
Tiiduna waa 1920-kii.
Tiiduna waa 1900.
Waa 1900.
1900. Diiduna waa 1924.
Haa.
Tiida ku eg.
Hay. Su-aashu waxay
Waqti fara badan ma naga qaato, xaafadii o dhan buu weydiinaya laga yaabaa.
Waxay 1920-kii.
Ayuu ku adkaysta.
Haa.
Inaan laba kasii tuurnaan iska hubina misaan ku raacana?
Way laba ka tur. Waa 1920-kii.
1920-kii.
Ah.
Abaartii loo yaqaanay Hawaara waxay dhacday. Telefoon baan garaacnay, waqti fara badan naga qaaatay. Xaafaddii aan la hadalna horta.
Inaan saxaabna.
Saaxiibna isna xaafadii unbuu la sii kaashaday. Waxaynu ku leeyahay 1920-kii.
Ah.
Ku raacnaa inaguna.
Ah.
1920-kii abaartii loo yaqaanay Hawaare waxay dhacday ta 1920-kii. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. 1924-kii, 24-ka idiga tuuraas, 20-ka idiga tuuraas, laasaad ku kala dedeedaan. Laakiin aad ba umahadsan tahay, aad baa kuga mahadcelinaa, waa mahadsan. Daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan idin leeyahay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal. Barnaamijka Kasmaal oo idinka imanaya magaalada Hargeysa. Waxaanu yeedhi doonaa tartamaha afraad ee barnaamijka. Tartamaha afraad ee barnaamijku waxa weeyaan Idil Maxamed Shaqale. Idil Maxamed Shaqale loo saabiya. Asalaamu calaykum, Idil Maxamuud Shaqale.
Sax. Calaykum.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhawaa. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaad warbixinaysa halkaad degan tahay.
Axmed Dhagax.
Inaad ardaya tahay, anigii daawadaasha inta warbixina siin.
Axmed Dhagax baan deganahay, ardaydna waan ahay dhigataa.
Maasha Allah, degmada Axmed Dhagax. Barnaamijkan inaad hore u daawatay
Waan daawan jiray.
Inaad daawan jirtay. Barnaamijkan inaad kasoo qayb gasho waa jeclaa?
Waan jeclaa, laakiin maanta kadis baan ahay.
Maanta adiga nasiib u fadhiya.
Haa.
Dadoo la sheegada hore kula soo heshay.
Sax.
Waadigan dee golofasyadii iyo soo qaatay.
Si fiican.
Lagaga hortegayay xanuun coronavirus.
Haa. Digtoona wey.
Wacyigelintan guddida ee daawatid in afka la xidho, in waxaasoo dhan sideed aragtaa, sideed laakiin u qaadatay?
In laga digtoonaado.
In laga digtoonaado.
Waa muhiim.
Way waxaad la xusunaataa laba jeer oo kamid a min laba in su-aalaha ka tuuri doonaa, laba jeer oo kamid a waxaan caawin doonaa dadweyne haddii aynu dadweyne ma joogaane, haddii telefoon baynu garaacan doonaa haddii aynu xaafadii la hadalnaa ama cidaynu su-aalaha ka tuuri.
Haye.
Bismillah, waan kugu bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: ilmaha caadiga ahi marka uu dhasho miisaankiisu waa, ilmaha caadiga ah marka uu dhasho miisaankiisu waa: ba 2 kiilo, ta 4 kiilo, ja 3 kiilo, xa 1 kiilo iyo badh.
Laba tuur marka.
Codka kor u qaadada.
Laba tuur marka.
Laba ka mida ayaan ka tuuri, laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Ilmaha caadiga ah marka uu dhasho miisaankiisu waa Ba oo 2 kiilooya iyo ja oo 3 kiilooya soo saaray. Inagu maxaa dhalanay kiiloogeeni min aan garanay soo Welina maa dhalin adu.
Haa.
Marka dhakhaatiirta aada u garanay.
Si fiican. Jaa bay noqon 3.
Ja oo 3 kiilooya. Ilmaha caadiga markuu dhasho miisaankiisu waa ja oo 3 kiilooya. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa: labada suuradeed ee ku soo degay Madiina oo ay mid waliba 88 aayadood tahay waa? Labada suuradood ee ku soo degay Madiina oo ay mid walba 88 aayadood tahay waa: ba, Alxaj iyo Alcimraan, ta, Alqisas iyo Saad, ja, Alisra iyo Alqamar, xa, Alraxmaan iyo Luqmaan.
Laba marka tuur.
Laba ka mid a ayaanu ka tuuri doonaa jawaabaha su-aalahaas. Waxaa isku soo hadhay ta, Alqisas iyo Saad, ja, Alisra iyo Alqamar.
Alqisas ta.
Ta'do ah Alqisas iyo Saad. Labada suuradood ee ku soo degay Madiina oo ay mid waliba 88 aayadahoodu yihiin waa ta, Alqisas iyo Saad. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag naga soo saarnay, saddex baan. Koobka kubadda cagta ee qaaradda Afrika sanadkii ugu horreeyey waxaa lagu qabtay. Koobka kubadda cagta ee qaaradda Afrika sanadkii ugu horreeyey waxaa lagu qabtay: ba, dalka Etoobiya, ta, dalka Suudaan, ja, dalka Masar, xa, dalka Libiya.
Laba tuur marka.
Inaan laba ka tuurnaa inaga dhamaadeenoo laba jeer baynu kusoo kala badbaadnay, laakiin inaan qof la hadallo oo aynu weydiino aynu fursad haysan.
Walle.
Koobka kubadda cagta ee qaaradda Afrika sanadkii ugu horreeyey waxaa lagu qabtay ta oo ah dalka Suudaan. Ta oo dalka Suudaan ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: lacagta waddanka Poland waxaa loo yaqaan. Lacagta waddanka Poland waxaa loo yaqaan: ba, dollar, ta, rubli, ja, salt, xa, euro.
Poland baa marka.
Poland lacagtiis in laynoma soo diray mise?
Haa dee.
Inaga dollar yaa laynoo soo diraa iyo
Dollar.
Qof Poland jooga haddaan garanay inuu garaaciyo inuu weydiin.
Poland ma jiro cid loo qaraaco. Jaadan ka dhigay.
Codka kor u qaad.
Jaada.
Jaado ah salt. Lacagta waddanka Poland waxaa loo yaqaanaa salt oo ja. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baynu soo gaarnay. Webiga ugu biyaha badan adduunku waxa uu ku yaalaa. Webiga ugu biyaha badan adduunku waxa uu ku yaalaa: ba, Congo, ta, Suudaan, ja, Masar, xa, Brazil. Idin.
Sax. Congo.
Waxaan baranaa qof garaacno meelahasan inaan laba ka tuurnaa naga dhamaada.
Ma in dad la qaraacan.
Ha, hal qof baa noo harsan.
Mid kaliya miya?
Bacda nasiibkaygaan qaadaya. Bacda.
Ba'da Congo. Webiga ugu biyaha badan adduunku waxa uu ku yaalaa ba Congo. Go'aankaaga u dambeeya? Ba oo Congo. Webiga ugu biyaha badan adduunku waxa uu ku yaalaa ba Congo. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Xa oo Brasiila ayuu ku yahay. Waagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Inta haddaan kaga nimaadno dabcan tartamayaashii miiska joogay, hadda waxa ay gaadhay waqtigaan idiin soo gudbin jirnay ee barnaamijka qaybo kala duwan oo qaybta online-ka ayay markaas waxaan idiin soo gudbinaa qaybta weydiinta. Barnaamijka xiga ayaynu fursado u siin doonaa haddii la yidhaahda inaynu online kula xidhiidhno meel kastoo ay joogaan, laakiin barnaamijkan waqtiga oo dheeraaday iyo qaybaha awgeed waxaynu fursadda siin doonaa weydiintii saxda ahayd ee warcelinta aan kusoo samayn jirnay. Weydiinta aan idin soo weydiinay ee ahayd doontii Nebi Nuux buurta ay ku degtay, dad tiro badan ayaa kasoo jawaabay dabcan oo weydiintaasi warcelin kusoo sameeyey. Hase yeeshee markii seefarku weydiintii aan idin soo weydiinay ee barnaamijkan ka horreysay dabcan waxay ahayd doontii Nebi Nuux calayhi salaam buurtii ay ku degtay waxaa loo yaqaanay, waxay ahayd Safiina, Jabalusayf, Alfayaad iyo Araraat. Dad tiro badan ayaa kasoo jawaabay. Warcelinta saxda ah waxay ahayd oo ay saxay ku ahayd in buurtaasi ay ahayd Araraat. Dad aad u tiro badan ayaa kasoo jawaabay, hase yeeshee seefarka ayaa kala xulay. Waxaynu eegi doonaa markaasi dadkii tirada badnaa ee kasoo jawaabay ayaan hadda u wareejin doonaa seefarka. Cid ayaa nasiib u yeelan doonta markaasi lambarkaa wareegaya ku kala xulaya. Boqolaal kun oo qof oo weydiintaasi warcelin kusoo sameeyey, hal lambar baa nasiib u yeelan doona. Hambalyo, hambalyo! Waxaa nasiib u yeeshay inuu noqdo qofkii dadkii tirada badnaa ee kasoo jawaabay ee seefarka ka xushay qofka lambarkiisu uu yahay 564641622. Lambarkaa idii wada muuqdaa waxa weeye guulaystay dadkii tirada badnaa ee kasoo jawaabay. Isla lambarkaasi ayaan hadda haddii la yidhaahdo aan si toosa u garaaci doonaa. Lambarkaasi ayaana la hadli doonaa insha Allah. Lambarkaas ayaana aan eegi doonaa halka uu joogo. Lambarkaasi waa dhacayaa. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ugu horreyn walaal, magacaaga iyo halka aad joogto?
Waa Abubakar Axmed Maxamed, waxaanan joogaa degmada Layraalay Baday.
Abubakar Axmed Maxamed oo jooga Alay Baday. Barnaamijka Kasmaal ayaad ka mid noqotay guulaystayaashii weydiinta warcelin kusoo sameeyey.
Waan gartay.
Halkeed joogtay barnaamijka? Halkeed ka daawanaysay markii aad warcelinta kusoo sameynaysay weydiinta?
Waxaan ka daawanayay xaafadayadoo waana meeshuna waana Alay Baday.
Alay Baday, isla xaafadan baad joogtay. Su-aashu ma adigaa si toos uga soo jawaabay mise xaafaddaas iskala kaashateen?
Mayna, aabbahay baan kala kaashaday.
Aabbaa ku caawiyey, maasha Allah. Waxaad iga warantaa barnaamijka Kasmaal, sideed uga daawataa degmada Alay Baday? Sidee barnaamijkan tala ahaana oo kula muuqdaa?
Alla, aad baa loo xiiseeyaayo dee bakhtiyaarasiibumaan su-aashana si fiican intaasoo qofna way kasoo jawaabeen. Aadna waa looga daawadaa.
Aad baa mahadsan tahay. Barnaamijka nasiib baad u yeelatay inaad kasoo jawaabto. Su-aalo hore ma kasoo jawaabtay?
Ya.
Su-aalo hore ma kasoo jawaabto, aad hore uga soo jawaabtay?
Haa.
Nasiibkaagu tanuu kusiiye inaad ku guulaysato.
Maxaan ku guulaystay?
Waxaad ku guulaysatay mobil Samsung oo Coral Air tuya oo runtii internet ku jiro Somtel muddo fara badan aad ku hadli karaysidoo lacagta baraan kugu soo shubayno oo mobile data aad ku isticmaalaysid. Mobilkii halkan baan ku hayaa iminka. Aad baan kugu hambalyeynayaa. Markaa waxaan filayaa Allah bada aad igama fogay studio aan joogo inaad ii iman karto iyo inaan qof kuu soo guddoonsiin karo iyo intaaba go-aankeeda adiga iskale.
Sidaad ya.
Ha, maxaynu yeelnaa? Hadhowna soo wada hadalnaa soo maha labadeedu?
Waynu soo wada hadla.
Aan soo wada hadlaynaa. Alla markaa shirkaddan waa kula soo hadli doontaa haddii aan la idhaahdo. Hambalyaan kule inaad mobilkaa ku guulaysato, macmiisha shirkadana aad ka mid noqoto adigoo halkaa jooga. Tala ahaan iyo salaan ahaan barnaamijka ugu dambeyntii maxaad leedahay?
Kasmaal aad oo la socdo.
Kasmaal aad loola socdo, adiguna aad noola soco, dad fara badanna ku daawanaya haddii aan la idhaaho. Insha Allah khayr baan kusoo rajaynayaa barnaamijkan dabcan inaad guulaystayaasha ka mid noqoto. Daawadayaal fara badan oo lambaradooda kasoo jawaabiyay aad baan ugu mahadcelinaynaa.
Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, barnaamijkan guryihiina su-aalahaan ayaad si toos uga soo jawaabi doontaan. Aad baad ugu mahadsan tahay. Daawadayaasha kalena gudbi doonaa iyo weydiinta caawa. Daawadayaal, weydiinta aad wacyiinta kusoo samayn doontaan habeenkan caawa waxay odhan doontaa oo iyaduna kamida weydiimaha aad ku guulaysan doontaan. Way aad mahadsan yahay. Waxaynu markaa ku noqon doonaa su-aasha aynu ugu talagalnay in aynu dadweynaha si toos u weydiino. Weydiinta caawa waxaynu odhan doontaa, meel kastoo aad joogtaan, weydiinta caawa waxay idin leedahay: wadamada dhulbaruhu maro waxa isla eg. Wadamada dhulbaruhu maro waxa isla eg: ba, bilaha iyo sanadka; ta, habeenka iyo maalinta; ja, dhigaha iyo loolka; xa, guga iyo jiilaalka. Mar kale aan ku celiyo daawad, weydiintu waxay odhanaysaa: wadamada dhulbaruhu maro waxa isla eg: ba, bilaha iyo sanadka; ta, habeenka iyo maalinta; ja, dhigaha iyo loolka; xa, guga iyo jiilaalka. Warcelinta saxdaa waxaa kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822 822. Markaad kusoo dirtaan, sida saaxiibkii halkan aan kala hadlaynay ee abaalmarinta aan u guddoonsiinaynay unbaa idinkana idin guddoonsiin doonaa haddii alla yidhaahdo, kadib marka serverka halkan yaalla oo kala xulo. Meel kastoo aad joogtaan, intaan barnaamijka kaga isugu iman doono, waxaan aad ugu mahadcelinaa sida barnaamijka aad ula socotaan tviyada kala duwan iyo social media labadaba. Barnaamijka waxaan aad ugu mahadcelinaya akhyaarta magacyada xagga dambe kasoo bixi doonaan oo barnaamijka soo saaridiisa iyo isku dubaridiisa daba qayb ka ah. Intaan barnaamijka mar kale isugu iman doona, Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Telefoon saxo.